Waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii tan ka horreysay islaamku siduu u waajibiyey ximaayat alcuquul, caqliga qofka muslimkaa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo khatar ku ah, waxyaabaha mufsidaadka ama khatarta ku ah caqligeenna iyo caqliga ummaddeenna iyo ka ubadkeenna waynu soo sheegnay, iyo qiimuhu islaamku caqliga siiyey. Waxay noo harsanaa qodob ah xuluulun fii ximaayati alcaqli almuslim, qofka muslimka caqligiisa sida islaamku u ilaaliyey ee aynu u ilaalin doonno arrimo la xidhiidha, kaasoo aada u muhiima, waayo mushkilad walba laabudda min altaxdiidi waaltaxliil, mushkiladda in lasoo bandhigo kadibna xalka loo raadiyo si xumaanta looga baxsado oo wanaagga loo helo. Dhowr iyo toban arrimood ama qodob oo ku saabsan caqligeenna sidaynu uga ilaalin lahayn mushkiladaha aynu soo aragnay ayaa aynu xusi lahay. Maantana waxaynu ogsoonnahay adduunyadii inay noqotay, berigii hore waxaa la odhan jiray qaryatun waaxida, markii ay tiknolojiyadii iyo isgaadhsiintu soo bilaabmaysay waa magaalo keliya la odhan jiray, hadda waa qurfatun waaxida, waa qol keliya la isugu soo gelaya adduunyadii. Waxaana jira xuruub iyo dagaallo kala duwan iyo duulimaad noocyadiisa aynu soo sheegnay. Xuluushaas waxaa kow ka ah altacalluqu billaahi subxaanah. Wax kastoo mushkiladaba Ilaahay baa loola ciirsadaa oo lagula cararaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara baa qur-aan ku celceliyaa. Si kale haddii loo dhigo, ducada aynu Ilaahay baryayno wey. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Qalbiga iyaga Ilaahay ow halleexinin bay awliyada Ilaahay ku ducaystaan. Waa caqligiiyo waa garaadki. Garaadkayaga Ilaah ow halleexinin oo yuu qalloocanin, allow noo toosi. Ducadaynu kow ka dhigayna. Waxaa labaad athiqatu walyaqiinu billahi waashucuuru bilmas-uuliyati fii xifdi ddiin. Qofkani inuu kalsoonida Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadna isa saaro, oo qofku had iyo jeer marka uu isagu xil isa saaro diinta iyo dadka iyo dalka uu xil iska saaro ee uu dadaalo, isagaa ugu horrayn dhowrsoonaanaya oo dhaqdhaqaaqa dacwadda iyo diinta cidda u horraysa ka faa'iidaysa ee ku dhowrsoonaanaysa qofku waa isaga, liannahu yadkhulu fii xisnin xasiin, qalcad adag buu ka gelayaa shayaadiinta. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Shirqool bay wadaaneen, laakiin haddii Ilaahayna ka cabsataan, sabirkana badsataan, waxba idin yeeli maayaan. Waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karna waxaa ka mida talaqi alcilm min alculamaa'i alrabbaaniyiin, dadka manhajkoodu saxan yahay ee toosan inaynu cilmiga ka qaadanno, oo ardaygu kama soo hadho macallimka. Mucallimka hadduu ku qalloociyana wuu leexan, hadduu si wanaagsan manhajka u siiyana wuu toosnaan doonaa. Soomaalidu waa kii odhan jiray: alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadho. Haddii marka hore aqoonta lagaa xumeeyo oo lagugu qalloociyo, ma soo noqonaysid, jiiradu way kugu dheeraanaysa. Ilaahayna waa arrintaa markuu ka hadlaya waxau uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikrigu waa ahlulcilmiga alrabbaaniyiin, hadigii Nebi Maxamed haya calayhi salaatu wasalaam. Cilmiguna waa diin, diintana waxaa laga qaataa waa ammaanada u weyne cidda lagu kalsoon yahay. Maxamed Ibnu Siiriin taabicigaa jaliilkii wuxuu lahaa raximahu llah: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, ka qaata cidda aa ku kalsoontihiin oo ka fiirsada. Waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalinayno waxaa ka mid ah altacalluqu bikitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa oo aynu cuskanno oo aynu ku dhegno, waana dardaaranku nebigu ina siiye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa inoo dardaarmay. Alla waxau ihi subxaanah: faman itabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka hanuunkayga raaca falaa yadilu walaa yashqa, adduunka lumi maayo oo caqligiisa qalloocgeli maayo, aakhirana guuldarraysan maayo. Adduunka waxa uu ku toosnaanayaa dariiqa wanaagsane xaqa ah, Oo hanuunkaasoo Qur-aanka ah, aakhirana guuldarraysan maayo. Hadduu isaga ka sii jeedsado, kitaabka uu raaci waayo qofku, aakhire iyo adduunyadaba waa sacaado la'aan. Markaa waxa uu inagu dhiiri gelinayaa Rabbi xadhiggaa uu soo laalaadiyey inaynu cuskanno si aynu u badbaadi karnay adduun iyo aakhiraba. Waa dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxau uhi: "Waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in tamasaktum bihi aw ictasamtum bihi, kitaab Allah." Waxaan idinkaga tegay shay haddaa ku dhegtaan oo irkataan oo cuskataan aydaan lumaynin, oo ah kitaabka Ilaahay. Caqligaagu lumi maayo, camalkaaguna bidco noqon maayo qalloocda. Waxaynu u baahan nahay si caqligu dhowrsanaado islaaxu lqalbi wa mujaahadatu. Qalbiga laftiisaa la rabeeyaa, waxa wanaagsanna lagula dadaalaa, qofkuna uu shaybaadhaayo uu ilaaliyaa siduu caafimaadka jidhkiisaba u ilaalinayo, waa inuu qalbigiisa u ilaaliyaa. Marka islaaxu lquluub asaasu lacmaal, camalka waxa gundhigu ah iyo caqligaagaba qalbiga in la hagaajiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jihaadkaa aynu ku jirnaynu nafteenna ku ilaalinayno, cid kolba ku qiyaasaysa halkaad marayso, waxa uu ku ammaanay dadka mu'miniinta: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Jihaad buu Ilaahay sheegayaa. Jihaad aayaddu waxay waa aayaadkii makiga ahaa weeye, waa jihaadkii nafta oo ugu horeeya jihaad walba. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno waxaa ka mid a mulaasamatu ljuluusi maca asaalixiin, dadka wanaagsan inaad ka ag dhowaato, manhajkooduna saxan yahay, aqoon iyo ammaano leh. Arrintaasina waa muhiim, waayo xikmad carbeed baa waxay leedahay: "Man jaalasa qowman 40 yowman saara midlahum." 40 casho qofka cid la jooga camalkeedunbuu yeeshaa. Carradaad kolba joogto camalkeedunbaad yeelanaysa. Idan marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay dadku ka ag dhowaanayo qofku. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii sugnaa waxa uu ku uhi: "Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy." Qof muumina mooye qof kale ha la saaxiibin. Haddaad gaal la saaxiibto, haddaad mid caqiidadiisa iyo camalkiisuba leexsan yahay la saaxiibto, alsaaxibu saaxibu, saaxiibku waa kii ku jiidanaya, si yar yarunbuu kuu qaadanaya, kuu jiidanaya. Marka innaga iyo da'yarteennuba arrintaa waa inaynu ku xisaabtanno, saaxiibka in silic badan lagala kulmayo. Xadiid Imaamu Muslim muqadamadiisa uu ku soo saaray oo saxiixa, oo aan gudaha kitaab ku jirin laakiin muqadamada ku jira, waxa uu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Sayakuunu fii aakhiri ummatii naasun yuxadisuunakum bima laa tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, fa iyaakum wa iyaahum." Waxaa adduunyada aakhirka iman doona ama ummadaydan gadaasheeda iman doona, dadka dambe ka soo bixi doona, qolo warramaya oo sheegaya oo daldalaya waxaydaan maqal idinkiiyo aabbayaashiinni salafku toona. Marka waan idinka digayaa, kuwaas iska ilaaliya, waa dadka khadka qalloocan haysta. Marka casrigan aynu joogno, da'yarta waxa mass mediaha ama goobahan baraha bulshada ka kaxaystaa ee ka duufsadaa, dadka waaweyna siyaasadda iyo dhaqanka ku kaxaysan karaa waa saaxiibka ama isku deegaanka ay yihiin ama isku shaqada ama si una wada socdaan. Waxa uu lahaa sheekhii calanka u siday sunnaha ee la odhan jiray Asheekh Abu Muxamed Alxasan Ibnu Cali Albarbahaari ee sharxu kitaab sunna lahaa: "Calayka bilaathaari wa ahli alaathaar, wa iyaahum fas'al, wa macahum fajlis, wa minhum fakhtabis." Cilmiga caqiidadu aada uga warramaa sheekhu, waa faqiih xambaliya. Waxa uu leeyahay waxaad ku dadaashaa qof iyo muslimka ah axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muxadisiinta aada ugu dadaala ee ku dhaqma ee rogrogaya xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, raadkoodana ku dayo, iyaga la fadhiiso, wakhtabis minhum, cilmigana iyaga ka qaado, iyaga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadigiisi iyo hanuunkiisa haya. Markaa saaxiibka wanaagsan buu ku waaninayaa ummadda. Waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karna waxaa ka mid a diraasatu taariikhi alumami walxawaadith alzamaniyati asaabiqa, inuu qofku taariikhda wax ka yaqaano, Soomaali, Ingiliish, Carabi, midkaa doonaysa ku akhri ama dhegayso haddaanaad wax akhriyayn. Taariikhdu wax badan bay fikirka saxdaa, oo waxaad garan karaysaa alfiraqu wa mabda'u alfitan, Firqadu goortay soo bilaabmeen, firqad walba afkaarteedu waxay ahayd, dhibaatooyinkay muslimka u geysteen, gaaladu doorkay ku leedahay, waxyaabaha qofku inuu wax ka ogaado caqligay u sixi karaysa. Khawaarijtu goormay soo bilaabmeen, shiicadu goormay bilaabmeen, qolo waliba qaybaheebay meelheebay u badan yihiin adduunyada. Waxaasoo dhan markaad wax ka ogaato, aad fikrad ka haysato, si yar u leexan maysid, ximaayo iyo dhowrsoonaan baana laga yaabaa qofku inuu caqligiisa u helo. Xuluushaas waa xuluul caama. Xuluusha khaaska ah biahli alcilmi waalfikri waalqiyaada, aqoon-yahanka iyo culimada xalka laga doonayana waxaa ka mid ah tanqiixu athaqaafaati min alkhalal. Aqoon-yahankeenna waxaa laga rabaa, culimada iyo mutacalimiinta kaleba, adduunyada waatanoo way isu furantaye, dadka waxaa soo gaadhaya in lagu dadaalo in la kala shaandheeyo oo la yidhaha waxaasina waa saxay, ha la qaato, waxaana ha laga feejignaado. Innagoona qurana maaha, xataa gaalada laftigooda qolo waliba dhaqankooda iyo thaqaafadooda waxay isku dayaan inay ku ururaan. Oo ninkii Gandiye la odhan jiray waa wuxuu horkacayay xornimadii Hindiya, waxa uu lahaa: "Yajibu calaya an aftaxa annawaafid nawaafida beyti, laakin calayha tahubu riyaax kula thaqaafaati, falaa aqbalu hadihi thaqaafaat." Waxa uu lahaa: daaqadahayga guriga daaqadihiisa waan furayaa, aragtiyaha iyo aqoonta caalamkuna way soo gelaysaa, laakiin kuwaanan doonayn waa inaan iska shaandheeyaa, buu lahaa. Waa nin gaala. Maxaad u malanaysaa qofkii muslimka ahaa? Sidaa daraaddeed waxa ina maraya ee aynu arkayna adduunyada la sheegaya, ama idaacad ama TV ama qoraal, ee had iyo jeer dadka ku imanayaa, waa in la eego waxani muxuu dhib leeyahay, muxuuse dheef leeyahay. Marka afar xaalo midun bay noqonaysaa: sharkiisa iyo khayrkiisaba in la qaato, in labadaba laga wada tago, in sharkiisa la qaato iyo in khayrkiisa la qaato. Saddex arrimood waynu iska daynaynaa. Waxaan dhibkiisa iyo dheeftiisa isku qaadan mayno, dhibkiisana qaadan mayno, laakiin wixii dheeflun baynu ka qaadanaynaa. Taana cidda dadka u kala miiri karta ee u kala hufaysa ee u kala haadinaysa waa aqoon-yahanka. Waxyaabaha baabkan inaga anfici kara ama caqliga aynu ku ilaalin karna waxaa ka mid ah alcinaayatu bicilmi mustalaxi alxadiid, cilmiga loo yaqaano usuul alxadiid ama xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam la xidhiidha diraayatan wa riwaaya, in isagana wax laga barto oo da'yarta la bara iyo aqoon-yahanka. Macnaha waa xadiidkii nebiga shaandhada lagu shaandheeyo wey, ee lagaga shaandheeyo wixii aanu nebigu odhanin si looga saaro. Faina lahu dowran fi jacli alcaqli almuslim yantaqilu min alkhuraafaati walawhaam ila alcilmi walxujati walburhaan. Qofka wuxuu barayaa sida warka sugan loo qaato iyo cidda looga qaateenka ah iyo cidda kale. Waxaasaa la yidhi oo lalahaa kuma xisaabtamo cilmigaas. Waxa weeye waxaasi run ma yahay, cidda soo warisayna cid sugan ma tahay, warkani xaggeeda ka sugaya ama runlo ah. Marka cilmigaa in wax laga bartaana dadka caqliguu dhisaa, aqoon-yahanka siiba. Dadka caamadii waa laga yaaba cilmigaa inaanay baran karin oo dee waa usuushii xadiidkae. Doorkan aynu ka hadlaynaa waa doorkii aqoon-yahanka. Siyaabaha caqliga loo ilaalinaya waxaa ka mid ah macrifatu maqaasid shariica. Waa siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo culimadii iyo waa doorka yeelanayeen. Maqaasidu shariica, shareecadeennu ujeeddaday u timi ee Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala inaynu baranno. Shareecada ma wuxuu Ilaahay u keenay dadka in lagu cusleeyo oo lagu dhibo oo lagu kadeedo, mise in loogu daneeyo oo doorka wanaagsan ay qaataan? Waa ta dambe weeye. Shareecada gebigeedaba waxaa loo keenay lijalbi almasaalixi walidar'i almafaasid, dadka wixii dhiba in lagaga reebo adduun iyo aakhiraba, wixii dheefana inay helaan. Marka arrimahoodoo dhan labadaasaa ay ku salaynayaan. Sidaa daraaddeed wax badan oo shareecada laga sheego, qofku marka uu aqoon u leeyahay sirta shareecada waxbuu ka jawaabi karayaa, waxbuuna caqligiisa ku ilaalin karayaa, sixi karaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ku dadaalayno takfiifu albaraamij altawjiihiyati fi wasaa'il aliclaam. Had iyo jeer meelahan wax laga baahiyo cid waliba waxbay ka sii daynaysaa. Waxaynu ka sii daynaynaa inuu noqdo shayga ummadda lagu jahaynayo ee kalsoonida lagu abuurayo dadka muslimiinta ah quluubtooda, ee lagu barayo siday ugu faani lahaayeen diintoodan islaamka ee aanay uga faani lahaayeen, iyo sida ay isaga difaaci lahaayeen waxa la yidhaahdo shubuhaadka, nashuushadda iyo waswaaska lagu soo daynayo. Qofku waxa uu kaga jawaabi lahaa. Waxaa laga yaaba 20 masale inaanu dhaafsanayn Bay ka baac mushtareeyaan oo dadka muslimiinta ay isku dayaan inay ku waswaasiyaan, ay ku duufsadaan gaaladu iyo firqadaha aanbaday. Markaa qofku kolka uu intaa duruus ka haysto ee jawaabaheeda uu hayo, u sahlanaanaysa. Laba hablood oo jaamacad wada baranayo, midina masiixiyad tahay, midina muslimo tahay, ayaa jaamacadaha westernka ama galbeedka ahayd, reer gaalada. Mid ka mid ah baa markaa waxay inantii muslimadda ahayd ku tidhi: "Maxaa dadka kaa duway ee aada u dabooshay jidhkaaga? Ila waa kanoo jidhkaaga u daboolay, annaga quruxdeedii waa soo bandhignay si aanu ragga u soo jiidan karno." Markaa waxay tidhi nusa saaciyo halkan u yaallo ay sugayaan ayaa waxay tidhi: "Nusa saacaha halkan soo dhigoo raashinka aynu cunayna, sharaab iyo cunno iyo cabbitaanba, daboolka inooga qaad," bay ti. "Markaa goordhow kolka aynu ku soo noqonnaynu cuni doonaaye, imika weelkan oo dhan raashinkiiyo sharaabku inoogu jiro daboolka ka wada qaad." Markaa waxay tidhi: "Dee kol haddaynaan imika cunayn ka qaadi maynee, goordhow marka aynu soo noqonno, aynu ka soo baxno casharada, ayaynu ka qaadi doonaa. Haddaba maxaad ugu diiday?" bay tihi. Markaa "Dee waxaan ugu diidayaa," bay tihi, "dabayshiiyo bakteriyadaa gelaya. Haddaba waa intaasuna jidhkeennana dabayshiiyo bakteriyadaynu ka daboolnay, oo markaa ragga iyo ajaanibta bani aadamkeenu xalaasha u ahayn sida bakteriyada iyo dabayshaasi ku yahay jidhkeenna. Marka sidaa raashinkaa loo daboolay ee ugu baahan yahay baahida ee ugu baahan yahay daboolka ayuu jidhkeennuna ugu baahan yahay." Almuhim, waxaynu uga jeednaa qofkii inuu musallax yahay, mid ku hubaysan jawaabihii shubuhaadka uu ku suulin lahaa, oo la baro da'yarta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karno waa doorkii aqoon-yahanka, inshaau maraakis alabxaath almuciinati biisaaxati alinxiraafaat alfikriya, oo waxay iska kaashanayaan dowladda, mutacalimiinta, culimada, maalqabeenka, in la sameeyo xarumo cilmi baadhida oo waxyaabaha dadka lagu ambiyo lagu soo bandhigayo, wax lagaga qorayo, da'yarta lagu baraarujinayo, dadweynahaba. Waxaa caynkaasi sidaasuu yahay, halkaasuu ka yimi, sidaas weeye jawaabtiisu, islaamku waxaasuu ka qabaa. Waa Ilaahay baa wuxu uhi: "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran." Qur-aanka waxaad kula dagaalantaa gaalada iyo shaydaanka iyo ehelkiisa dagaal weyn baa Ilahay. Waxaa lagu dagaalamaya waa qur-aankii, waa bilxujati waalbayaani walsinaan wallisaan. Markaa taasina waa arrin aada iyo aada u muhiima, oo ummadaha kale waxay leeyihiin meelaha cilmi baadhidda ah, way leeyihiin mushkiladaha ummadda si looga hortegi karo. Markaa dadkeenna muslimiinta waxyaabaha aynu fudaysanaabay ka mid tahay ama aynaanu arkaynba wax mudan oo miisaan leh. Waxyaabaha caqliga lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah qofka inuu ku baraarugsan yahay muslimka ahi inaanu fitnada u banbixin, oo dadkaa wax xambinaya ama wax waswaasiya kutubahooda, muxaadaraadkooda, lagjaradooda inaanu dhegaysanin, maadaama aanu xasaano iyo difaac u lahayn. Haddii uu taa sameeyo isaga oo aan iska xejin karayn caqligiisa iyo caqiidadiisa, difaac aanu lahayn, haddii uu u banbaxo isagaa naftiisa fitneeyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen baan sii leexiyey baa Ilaahay wuli. Walaakinakum fatantum anfusakum. Munaafiqiinta Alla wuxuu ku eedeeyey idinkaa naftiina fitneeyey. Marka maaha qofku inuu naftiisa fitneeyo, ee ciddii aanu u babac dhigi karaynin inuu cashar ka qaato iyo inuu la doodo iyo inuu mushkiladooda dhex gala toona maaha, waa inuu ahlucilmiga ku xawilo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee caqliga aynu ku ilaalin karno altarbiyatu liljiili annaashi bilcaqiidati asaxiixa. Dadka soo koraya, ilaan adduunyadii waa la isbedelayaa, qarniba qarni buu bedelayaa, in la rabeeyo oo lagu dadaalo sidii loo dhisi lahaa tarbiyadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo caqiidada saxda ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku rabeeyey. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana doorka ay qaadanayaan waalidka, mucallimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee waxbarashada ummadda ugu howlan. Wax loo ilaaliyo dadka diintooda kow ka ah. Hadduu qofku diin ahaan leexdo, dee kuma tirsana dadka islaamka, uma tirsana. Xadiidkii saxiixa ahaa, Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Macqil ibnu Yasaar uu nebiga kasoo warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uhi: ma jiro qof Ilaahay uu raciyadu diray oo maala ummad madaxu ah ama waalida ama ehel mas-uulka ah oo qish ku sameeyo kaalintiisii aan qaadanin oo tarbiyaddii looga baahnaa aan dadkan siinin, ilaa jannada Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyaa, ama hadday iyagu jannada galaan isagu lama galo, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Marka da'yartan aynu leenahay soo barta wax oo ku soo dadaala, halkee Ingiriisi wanaagsan, halkee tacliinta maadiga aada looga helayaa, nasiib daraa ka soo baxaysa. Dadkeenna dabadda ku nool, jaaliyadda Soomaalida ee dabadda jira, marka la eego da'yartii halkaa ku dhalatay ama ku barbaartay, laba qolo ayay u badan yihiin. Qolada saddexaad way yaryihiin udhaxaysaa. Qolo waxa weeye qolo aan waxbarashadii la qabsanin oo ka dhacay. Kuwaasi waxay u bateen waxaan la yidhaha gaangiska ama dadkan daroogada iibiye ee iyagu isdila ee laga qaylinaya xabsiyada ka buuxa ayaa u bateen. Qolada nukhbada ahayd ee aqoontoodu fiicnayd ee maskaxdoodu wanaagsanayd ee tacliinta ku fiicnaana, ummaddii wax u dhigaysee martida ay u ahaayeen ama ay ka agdhowaayeen waxay ku dadaaleen inay kasbadaan oo ilaa master hadduu gaadho ama PhD ama shaqo wanaagsanba helo, ma aha qof ciyaar halkaa ku gaadhaya, laakiin cid baa ku jahaysan oo daba socota oo ku shubanaysa softwarekeedii iyo nidaamkii ay iyagu lahaayeen bay ku shubanayaan. Marka waxaa laga dhigayaa qofkaa isaga ah wixii uu iyaga ka macaashay wax ka badan inay iyagu ka macaashaan oo uu noqdo qof ay iyagu leeyihiin. Labadaa arrimood ama labadaasay u bateen da'yartii. Qolada saddexaad way kooban tahay. Sidaa daraaddeed wixii aad ka hesho ninkaa il dheer oo hallowgiisa la diyaaro, wixii aad ka hesho wax ka weyn buu doonaya inuu kaa helo.